Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamedina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta taariikhdu tahay 25-kii bishii saddexaad 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay dhegaysatay 10 eedaysane oo maxkamadda hortaagan: Nuur Maxamed Macalin ina Xaliimo Maxamed, 30 jir; Mutahar Xaamid Qaayid ina Aasiya Siciid, 24 jir; Salaad Casayr Muuse ina Caasho Cismaan, 62 jir; Mushiir Maxamed Siciid ina Sucaad, 38 jir; Ibraahim Yuya Cali ina Shaabo, 35 jir; Cabdilaahi Cali Yu Dayu ina Saynab, 25 jir; Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, 25 jir; Maxamed Macalin Aadan ina Xabiibo, 25 jir; Xasan Yuusuf Macalin Isaaq ina Maryan Aadan, 22 jir; Axmed Maxamed Cabdi ina Faadumo, 40 jir. Maxkamaddu waxay go'aan ka soo saaraysaa sideed oo eedaysane oo ka mid ah, insha Allah, Khamiista. Labada eedaysane ee kale, Cabdilaahi Axmed Yuusuf ina Canab, waxaan ka rabnaa xafiiska xeeraalinta inuu hor keeno dadkii kaadharka damiinka looga dhigay oo iyagoo aan dalban wixii ay ka heli karaan. Ninka la yidhaha Mushiir Maxamed Siciid oo Yamani ah ina Sucaad Sacuud, waxaan rabnaa ninka uu yiri kaadhka u fur ninka isagana in haddii lasoo helo la keeno. Ballantuna waxa weeye, insha Allah, ha u fur Khamiista. Sideedda eedaysane ee kalena go'aankooda Khamiista ayay maxkamaddu.